Korneelkii hore uga goostay ciidanka Somaliland ee Caare ayaa maanta hub iyo ciidanba wuxuu ku wareejiyey xukuumadda Somaliland kadib wada hadal ay galeen odayaasha dhaqanka. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare ayaa maanta waxauu ciidamo fara badan oo ka amar qaadanayay iyo hubkii ay wateen waxa uu ku wareejiyey xukuumadda Somaliland oo ay dagaal kula jirtay jabhadda uu hogaaminayay, balse uu la heshiiyey. Munaasabad kooban oo lagu qabtay buurta Daalo oo ku taalla duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeday Korneel Caare iyo xubno ka socda xukuumadda Somaliland. Waxa uuna ku wareejiyey dhammaan ciidamadii ka amar qaadanayay iyo hubkii ay wateen, kuwaas oo hore u goostay Somaliland. Wadahadallo bilihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan ah gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu guulaystay in xal ama heshiis dhex dhigo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo weliba jabhadda uu hogaaminayay Korneel Caare, balse hadda sheegay inuu la heshiiyey xukuumadda Somaliland wadahadallo markaasi bilihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taas oo keentay in markaasi hubkii iyo ciidamadii ka amar qaadanayay ee jabhadiisa ee markaasi ku wareejiyaan. Waxaana jirta in tiro ka dhowr jeer ah jabhadda uu hogaaminayay Korneel Caare ee weeraro khasaare dhimashadii dhaawac sababa ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay weerareen saldhigyo booliis ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Bishii May sanadkii 2018-kii ayuu ka goostay ciidamada Somaliland Korneel Caare, isagoo noqday sargaalkii ugu horreeyey ee jabhad samaysta islamarkaana dagaal khasaare geysta la gala xukuumadda Somaliland, isagoo ka carooday dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana tani ay keentay in odayaashii waxgaradka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa u dhow Korneel Caare, ay arrintaas soo fargeliyaan islamarkaana qanciyaan. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland Korneel Caare ay siisay lacag dhan $300,000, islamarkaana la sheegay inuu aadi doono dilka dibaddiisa, halkaasna uu ku shaacin doono inuu cafis ka dalbanayo xukuumadda Somaliland iyo shacabka gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana taasi ay keentay in hubkii iyo ciidankii uu watay uu ku wareejiyo xukuumadda Somaliland. Xilligan wixii ka dambeey ciidamadaasna ay ka mid noqon doonaan ciidamada Somaliland.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa ay dalbanayaan in baaris dhab ah lagu sameeyo qaraxii 28-kii bishii hore sanadkii tegay ee 2019 ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Xubnaha Golaha Ammaanka waxay si kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii Diseembar ee 2019-ka ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tacsi tiiraanyo iyo dareen xambaarsan u diriyaan qoysaskii iyo dadkii dhibta ee kasoo gaartay, sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dadka dhaawaca u rajeynayaan in si dhaqso leh u bogsoodaan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argixisada ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culus ee soo food saarta amniga iyo nabadda caalamiga ah. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in cadaaladda la horkeeno dhagarqabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falalkani foosha xun ee argixisada ah. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ee khuseyso arrintani, si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee khuseeya arrimahani. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale ku celinayaan in falal kasta ee argagixiso ay yihiin faldambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoona loo eegayo ujeedkooda, goob kasta ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo cid walba oo geysata. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha ay weerarada argagixisada ku hayaan amniga iyo nabadda caalamiga ah, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadyada kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xiliyada dagaalada. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ammaan usoo jeedinayaan dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ee howlahani sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay ugu go-an tahay inay taageeraan nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale argagixiso ah aanan wiiqi doonin uheelanaantaas.
Isu imaatin looga soo horjeeday qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyadoo dhinaca kale duqa Muqdisho uu ugu baaqay ganacsato uu sheegay inay Al-Shabaab lacaga siiyaan inay joojiyaan. Cali Xasan ayaa faahfaahinay.
Fagaaraha dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahi ayaa maanta waxaa ka dhacay isku imaatin uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeeday Al-Shabaab. Isku imaatinka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro u badnaa kuwa laga soo kala aruuriyay degmooyinka iyo madax kale. Mid ka mid ah hooyooyinkii kasoo qaybgalay isku imaatinka oo la hadashay idaacadda Risaala ayaa waxay cabirtay dareenkeeda ku aadan qaraxii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay Ex Control Afgooye.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay degmada Xamarweyne haddaan nahay, qiirana gashay ummaddii islaamka ahayd oo ku dhammaatay dhulkaas maxaystayaalka dileen waxay ahaayeenba allaa oge. Aan u soo bannaanbaxnay maanta waa ka qiirooday. 65 sanaan jiraa, ilaa waxaan soo lugeeyey kawaankii Xamarweyne. Inta waxaan u imid qiiro ay qaaday, ilmahayniyaa dhammaadeen oon u dirsannay iskoolaadka, dadkii ummaddii islaamkayaa dhammaatay. Ilaahow rabbigay waxaan ka tuugayaa wax kale iguma waajibe in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay wax dabka shidaayo dabkooda la noqdaan, Soomaalina hal gacan ay noqoto ayaan Ilaahay ka tuugahayaa oon ka tuugahayaa Ilaahay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlay isku imaatinka ayaa waxa ugu baaqay in shacabka ku nool caasimadda ay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago qaraxyada.
Waxaan degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo 17-ka degmooyinta degan aan ka codsanaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradiisa, tirada Xamar degan baa ka badan, mar ka badan, laba ka badan, saddex ka badan. Degmo walba inta degan, inta waaxyooday tahay ciidan waa joogaa, laakiin ciidanka haddii lala shaqeeyo cidiba nooma timaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna. Waxaa ummad badan ay aaminsan tahay dalka kan in duulaan lagu yahay. Ma aha inamadan keliya inay duulaan ku yihiin. Dalka kan waa dal khayraad badan, waa dal meel istraatiijiga ku yaalla, waa dal dadkiisu wada isku diin yahay. Duulaan baa lagu yahay. Haddaanaan duulaankaas aanaan uu soo wada jeensan oo aanaan cidna ku hadlaynin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay jiraan ganacsato ay Al-Shabaab ka qaataan lacago baad ah. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatadaasi inay iska diidaan, maamulka gobolka Banaadirna ay kala shaqeyn doonaan arrintaasi ganacsatada.
Maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday bakhtiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee Calidheere oo hawdka kula jiray oo soo farayo. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alle. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, inaad bixisaaho soo doqonnimo maaha. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah ee inay tidhaahdo aniga baad damba maya. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii rabeedmo garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan oo ku aadanaa isu imaatinkii uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ee lagu muujinayay sida dadkii isugu yimid ay uga soo horjeedeen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee waxyeelada xooggan ay kasoo gaartay dadka rayidka ah. Banaanbax rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo dhaqdhaqaaqii ka jiray intaa u dhexaysa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo Ex Control Afgooye Uu maanta hakaday. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Waa qaar ka mid a dadweynihii ku ganacsan jiray isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kuwaas oo banaanbax ka dhigay maanta Muqdisho, sheegayna intii ay ku mashquulsanaayeen dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Ex Control Afgooye in xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya ay cagaf cagaf marsiiyeen dhulkooda oo ku yaalay isgoyska Ex Control Afgooye. Dadweynaha waxa ay sheegeen in looga faa'iidaystay in dhulkooda lagu dhaco qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ay ka codsadeen in wax laga qabto cadaalad darro ay ku sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska.
Ilaahay hanaga qabto horta wixii dhibaato nagu wado. Annaga dad masaakiin oo meeshaas ku ganacsadaana, 25 sana meeshaas ku ganacsanaa, waa noogala dhintay, ilmeheen yaa ku dhammaaday, dadkeena rantay, raggeena yaa ku dhammaaday, meydkeenniyoo yaalla. Annagoo isbitaal Madiino ku maqan oo meydkii soo aasanayna iyo dhaawicii aa gadaashaan meesha xirxiran, wixii yarkaa qaraxa ka burburiyey maahan intii kale oo Yaasiin Gana intuu u yimid oo yidhi jaanis aan haystaa maanta, jaanis cagaf dabada ka geliyo oo dhahay waa maanta waa maalintaydii oo dhahay guul aan haystaa, guul cagafoona dabada ka geliyo, waxna qabta maaha.
Curadkaygii, curad ku-xigeenkaygii aan ku waayey oon meeshaas qarax kula kacay oo ku le'deen. Dowladduna waxay damacdamihii yareedoon deganay inuu nin ka iibsada nin mana i qabato. Dowladda ha iga soo gaarto, amba waxaan kuri waa ku dhimanaynaa, waxaan haysanna male. Had labada indhood baan ka dhacay. Yaasiin Ganay ha nagala qabto. Dowladu ma jirtaa? Caawa madaxweynihii, caawa rayla wasaarihii, caawa xogaydaha guud, islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda, waa waray, waa la'anay, waa la'anay, waa la'anay.
Dadweynaha maanta banaanbaxa ka dhigay Muqdisho waxa ay sheegeen in dhibaatooyin culus lagu hayo, islamarkaana guud ahaanba dhulkii halkaasi ku yaalay lala wareegay loona diiday in ay dhistaan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax culus oo dad badan ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho.